Haddii aad joojiso shaqadaad hayso isla maanta, su'aashan isweydii: in intee leeg ayaad ku noolaan kartaa lacagta kaydka kuu ah? Su'aasha aan hadda ku weydiiyey waa qeexitaanka hantida. Waa kan nin la yidhaahdo Robert Kiyosaki, waa maalgashade Ameerikaan ah, ganacsade, qoraa, dhiirigeliye iyo weliba la taliye dhaqaale oo sannadadii ugu dambeeyey caan ku noqday hantidiisa gaadhaysa 80-ka milyan ee dollar. Ma rabtaa inaad ogaatid waxa xiisaha leh? Robert lama soo korin qoys lacag leh. Xaqiiqdii qoyskiisu waxa uu ahaa qoys dadka la mid ah oo ah kuwa shaqeeya, laakiin aanan haysanin aqoon dhaqaale oo ku filan, badanaana la tacaali jiray dhibaatooyin lacageed. Markaa waxaa isweydiin leh, siduu Robert taajir ku noqday maanta? Aan dib u eegno sida uu ku sharaxayo buuggiisa noqday kuwa ugu iibsiga badan caalamka. Robert Kiyosaki waxa uu ku dhashay Hilo, Hawaii, Abriil 1947-dii. 1957-dii markuu 9 jir ahaa, waxa uu dhigan jiray iskuullada dowladda ee ay dhigtaan carruurta dadka taajiriinta ah dhaleen, dadkaas oo ahaa dhakhaatiir, ganacsadayaal iyo bankers. Carruurta taajiriintu way iska dhex saari jireen isaga, maadaama uu qoyskiisu awoodin inay u iibiyaan alaabta lagu ciyaaro ee u dambeeyey, sida baaskiileedada ay wataan oo kale. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu Robert aabbihii weydiiyey, aabbihii oo PhD haysta oo ka soo qalinjabiyey dhowr jaamacadood oo kala duwan, weliba kaalmaha u horreeya ka galay: "Aabbo, maad ii sheegi kartaa sida aan taajir ku noqon karo?" Nasiib xumo, aabbihii wuu garan waayey wax uu kaga jawaabo, sababtoo ah isagu taajir ma ahayn. Waxa uuna ugu jawaabay: "Inankaygiiyow, maskaxdaada isticmaal, iskoolka baro, dhibco fiican keen si aad u hesho shaqo damaanad qaadaysa noloshaada." Aabbihiisa dhabta ahi waa midka uu buuggiisa ku tilmaamayo aabbihii faqiirka. Wakhtigan uu aabbihii la hadlayo faqiir ma ahayn. Aabbihii wuxuu samaynayay lacag aad u badan, laakiin aabbaha noloshiisa dhanka dhaqaalaha hoos ayay u liidatay. Robert waxa uu lahaa saaxiib la yidhaahdo Mike. Mike aabbihii ayuu ku tilmaamayaa aabbaha taajirka, kaasoo bilaabay inuu baro Robert iyo inankiisa sida loo noqdo taajir. Wakhtigan aabbuhu taajir ma ahayn, laakiin wakhti dhow waxa uu noqon doonaa nin ka mida kuwa ugu taajirsan Hawaii. Markaa muxuu baray aabbihii taajirku Robert? Aabbahan taajirka waxa uu carruurta maskaxdooda ku shubay sees dhaqaaleed oo adag. Si aad u ogaato casharka ugu horreeya eed u baahan tahay inaad barato, waa farqiga u dhexeeya assetka iyo liability. Asset waxaa la yidhaahdaa shayga mar walba lacag kuu soo xaraynaya, sida guri aad dhistay ood sii kiraysay oo kale, ama gaadhi aad iibsatay oo lagugu shaqaynayo oo kale, ama inaad shirkad saami ka iibsatid, bil walbana lacag badan ay kaa soo gasho. Waxyaabaha mar walba lacagta kuu soo xaraynaya ayaa la yidhaahdaa asset. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa hanti. Liability-gu waa waxyaabaha mar walba lacagta kaa saaraya, sida inaad TV aad gadato oo kale, ama inaad gaadhi iibsatid adigoon ku shaqaynayn, ama inaad iska iibsato kolba taleefanka socda, ama inaad dhar iibsato. Waxyaabaha mar walba lacagta kaa saaraya ayaa la yidhaahdaa liability. Haddii aad rabto inaad noqoto taajir, waxaad u baahan tahay inaad iibsato waxyaabaha lacagta kuu soo xaraynaya. Intaa kadib, waxa ugu weyn eed rabto inaad ogaato waa in taajiriintu helaan waxyaabo lacag u soo xaraynaya, halka faqiiriintuna ay helaan waxyaabo lacagta ka saaraya. Laakiin waxay u maleeyaan waxyaabaha lacagta ka saaraya inay yihiin hanti. Dhibaatada koowaad ee dhaqaale waa inaad kala garan weydid waxa lacagta kuu soo celinaya iyo waxa kaa saaraya. Sida aan horay u soo sheegnayba, aabbaha faqiirkii waxa uu samaynayay lacag fara badan, laakiin lacagta ka baxaysa ayaa mar walba leekayd lacagta soo galaysa, taasoo u saamixi weyday inuu maalgashado waxyaabaha lacagta u soo celinaya. Xagga kalena waxaa ku sii kordhayay waxyaabaha lacagta ka saaraya. Taasina waa dhibaatada ay leedahay in waxa ku soo galaya ay la eg tahay waxa kaa baxaya, iyo in meelaha lacagta kuu soo xaraynaysa ay ka yar yihiin meelaha lacagaha kaa saaraya. Taasina waa ta keentay in aabbihii faqiirku ku qarqoomo amaah xataa markii uu dhintay kadib. Xagga kalena, aabbaha taajirka ahi aragtidiisa dhaqaale waxa ay ka turjumaysaa natiijada nolol loo hibeeyo maalgashi iyo in la yareeyo waxyaabaha lacagaha kaa saaraya. Saas darteed, waxa uu leeyahay kharashaad soo gala oo ka badan kharashaadka ka baxa, maadaama assetku ka badan yahay liability-ga. Taasina waa sababta dadka taajiriinta ahi taajiriin u sii noqonayaan. Assetyadoodu waxa ay soo saaraan kharashaad ka badan kharashaadka ka baxaya.
Labada aabbaba si adag ayay u shaqaynayeen, laakiin waxa ay lahaayeen fikirro kala duwan. Mid taladiisu waxa ay ahayd, si adag wax u baro si aad u hesho shirkad fiican ood u shaqayso. Midka kalena waxa ay taladiisu ahayd, si adag u shaqee si aad u hesho kambani fiican ood iibsato. Midi waxa uu yidhi, sababta aan taajir u noqon waayey waa maadaama aan carruur leeyahay. Ka kalena waxa uu yidhi, sababta aan u doonaya inaan taajir noqdo waa maadaama aan carruur leeyahay. Midi waxa uu yidhi, marka aan lacag ka hadlayno khatarta iska ilaali. Midina waxa uu yidhi, baro sida loo maamulo khatarta. Midi waxa uu yidhi, waxaa ma iibsan karo. Midina waxa uu yidhi, sideen u iibsan karaa? Inkastoo labada aabbaba ay lahaayeen aqoon fiican oo ay ka soo baxeen jaamacado fiican, laakiin way ku kala duwanaayeen waxa muhiimka ah in la barto. Fikirro iskhilaafsan bayna lahaayeen. Waxa uu Robert bartay in dadka badankoodu noloshooda ay maamulaan laba dareen oo kala ah cabsida iyo rabitaanka, taas oo qofka ku xidhta mareegtada ah kac shaqee, biilka un iska bixi, kac shaqee, biilka un iska bixi. Cabsida ayaa qofka gelinaysa shaqada mareegtada ah. Marka uu lacag helana waxa uu rajaynayaa inay ka tagto cabsida ah inuu lacag heli waayo, halka ay ahayd inuu wajaho cabsida. Wuxuu kaga falcelinayaa dareen halka uu maskaxdiisa ka isticmaali lahaa. Dareenka labaad ee rabitaanka ahina waa ka dadka ku kalifa lacagun inay u shaqeeyaan. Waxay lacagta u rabaan waxyaabaha ay lacagta ku iibsan karaan, laakiin farxadda ay lacagtu keento way gaaban tahay mar walba. Waqti dhowna waxaad u baahan inaad hesho lacag intii ka badan si aad u hesho farxad intii ka sii badan, raynrayn intii ka sii badan iyo deganaansho intii ka sii badan. Labadaa dareenna waa waxa dadka badankooga ku kalifa inay iskuul tagaan, digrii fiicanna qaataan si ay u helaan shaqo fiican. Waxaad u baahan tahay inaad barato awoodda lacagta ee maaha inaad ka cabsato. Waxa wax laga xumaada ah in iskuullada badankoogu dhigin waxan. Haddii aad baran weydo, waxa aad addoon u noqonaysaa lacagta. Inaad jaahil ka tahay lacagta waxa ay keentaa rabitaan badan iyo cabsi fara badan, taas oo kugu hagi doonta mareegtada beenta ah ee ah in aad weligaaba shaqayso. Aabbaha taajirku waxa uu yidhi, waxaad barataa inaad dareemahaaga u isticmaasho si aad u fikirto, ee ha ku fikirin dareemahaaga. Xaqiiqadeennu waa tan: dadka badankooga xirfadooda ayaa ah meesha ay wax ka soo galaan, halka dadka taajiriinta ahina ay hantidoodu dhaqaale kale u soo saarayso. Bilow inaad cashirada noloshaada ku dabaqdid, si haddii aan kuu weydiiyo su'aasha ah, haddii aad maanta shaqada joojisid, in intee leeg baad badbaadi kartaa? Si aad iigu qososho ood iigu jawaabtid, anu lacagta uma shaqeeyo ee lacagta ayaa aniga ii shaqaysa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad wax badan ka faa'iiday. Fadlan channelka subscribe garee, like na saar si muuqaalkan dad badan oo u baahan u sii gaadho. Fikirkaagana qaybta commentiga ku reeb, siina share garee muuqaalka. Intaan muuqaalkan mid lamida kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan.